Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, maasha Allah, waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin, farxad ku noolaada, midnimo ku noolaada. Maasha Allah, maanta bariiskaan aan rabay inaan tijaabiyo. Maasha Allah, bariis cusub oo kule ani igu cusub waaye, sida u karaay iyo dhadhankiisa iyo intaasaa rabay inaan idinku soo tijaabiyo. Waana soo tijaabiya, saa ujeediin borta hortiinoo yaalaa. Bariis aad u qurux badan oo furfur eh waaye, laakiin hee, maasha Allah, sir kalaa ku jirto. Maxay tahay sirta? Maxay idinla tahay? Horta karintiisa ma dhib badna, teeda kalena maasha Allah aada u badanaa. 3 bakeer haddaa karsi jirtay, 2 bakeer la karsanay. Saa ujeedina, maasha Allah, alxamdulilah, furfur waaye. Marka waxaa idin tusaa kulley loorkuu ku jiro iyo magaciisa, iyo qofkii hore u isticmaalay uu yaqaanaa, qofkay ku cusub tahayna kulley soo tijaabiya idin leeyahay. Dhadhankiisana ma xumo, karintiisana ma dhib badna, alxamdulilah. Marka insha Allah waxaan aadaynaa ka ani hore isticmaali jiray iyo kana waa idin tusaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, isoo raaca. Waa kana bariiska idin sheegaaye, kolley saan u yeelaa kalarkiisa, magaciisna waa ujeediin. Basmati rice extra long aa ku qoran. Waa kanaa soo furan, kastoo qalan qalan camal waaye, wax oo dhaldhalaalaya camal aa ku jiro. Maasha Allah waaye, caraftiisa ma laga sheekeyn karo, alxamdulilah. Midka kalena oo ani aan isticmaali jiray kule Maxamuud Allah, asna waa kanaa, loorkan uu ku jiraa, Maxamuud rice. Laakiin Maxamuud anaa idinku hubo, waqti badan aan isticmaaloyaa, dhadhankiisa maasha Allah waaye, wuuna dhadheeraanaa, karintiisana caadi ma ahan, maasha Allah. Basmatiyada dhibka badan ma ahan oo extra shaqo u baahan ma ahan. Waa kana asana saana u yaalaa. Kan wax yar mugdi waaye, waxaa ku jiro micnaha midkaas camal ma ahan, kan qalan qalan camal waaye, laakiin kan wax yar wuu dilan yahay. Saliidan aan isticmaalaa kolley, hore haddaa u isticmaali jirteen waaba taqaanaa. Maasha Allah, cooking oil aa ku qoran. Asxaabey, karintii aan gudagalaynaa insha Allah. Digsiga waa noo kululaaday, saliidaan ku shubanay, basashaan kusoo darsanaynaa iyo laba xabo toon, biyaan kusoo daraa insha Allah. Biyo ani hilibkaan kusoo bineeya ii yaalo, cusbo iyo waxa uu leeyahay maraq digaag, biyo yaraan ku daray oo caadi ah, oo intaana xawaaji iyo kamsarta qalalan waaye, intaana maraq digaag waaye. Biyihii aa noo soo karkareen, bariiskaan ku darsanaynaa insha Allah. Bariiskii waxyar biyaan lasoo dhigay, mana badneen, adii 20 daqiiqo camal iyo 15 daqiiqo meelahaas uu ahaa. Marka inoo karo insha Allah. Bariiskii aan usoo laabanay waxyar kadib, waa fiirinaynaa in la kortaagnaado waaye, saacaduu ku karaay mala ogamo. Biyahan inuu ku filan yahay muu maleynaye. Maasha Allah asxaabey, bariiska diyaar noo yahay, wuu bislaaday, maasha Allah, aaduuna furfur u yahay. 2 bakeeri biyo kulul gadaal ugu soo daray, biyihii wuu ku filnaan waayey. Tijaabo ahayd ma oo maanta, maasha Allah.
Marka hilibkii aan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Asxaabe, hilibkii aan diyaarsanaynaa. Intaan ada ujeediin labada barbarooni kala nooc iyo sanjabiil ana soo jarjaray iyo basash gaduudan, barbarooniga gaduudan iyo basbaas ka shiidan waaye. Kana filfil yaraa inta ii taalo, basbaaska shiidan waa kana Marwa chili ah ku qoran. Intana rosemary iyo waxaa ii yaalo reexaanta qalalan. Insha Allah saliidan kusoo shubanaynaa. Saliidana gasaceeda idin tusaayo waaye, dhalinyar aan kusoo shubtay. Marka insha Allah basashii iyo sanjabiilkii iyo saliiddii aan isku soo daraa. Hilibka aad uu bisil yahay, laakiin wax yar waxaan rabaa inaan isku huuriyo carfisyaashan iyo asi. Maraq digaagna ma rabin inaan ku daro, hore aan ugu soo kariyey cusbo iyo maraq digaagba. Marka intaan carfisyaashan oo dhiman yahay bis. Wax yar dhacan inaan u yeelaan rabaa, macnaha inuu qalalo ma rabi. Marka xawaajiga iyo waxaas inuu isgaaro. Marka xawaajiyaashaan kusoo daray. Laba qaand biyo camal aan kusoo daray. Marka wax yar aan soo daboolay. Waa kana saan uu kusoo baxay, si fiican oo isku soo dhexgalay. Toon yar aan gadaal ugu soo daray iyo barbaroonigaan ku daraa hadda insha Allah. Waxba uma harsana. Marka insha Allah dabkaan ka damina, qadadeenaan diyaarsanayna insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah, waa idin soo dhaweynaa asxaabta cusub, asxaabta hore nala joogi jirtay, kulligiin waa idin jeclahay. Maasha Allah, dhacan yar oo yeeshtay, alxamdulilah, aad uu macyahay. Alxamdulilah asxaabe, bariiskeen diyaar noo yahay ama qadadeena. Maasha Allah, ansalaati yar aan soo diyaariyey. Hilibkiina waa kana saanu kusoo baxay. Intaan basbaas yar waaye. Marka qofaa jiro in la isku dhex daro aysan jeclayn, gooni gooni uu jecel yahay. Marka saxankan waa kusoo diyaariyey, marka waa idin tusaa insha Allah. Waa kana asxaabay saxankii kalena, hilibkii iyo bariiskii iyo ansalaatadiiba hal saxan aan la soo saaray. Alxamdulilah, inta haysanin Allah siiyo, anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Waa idinka mahad celinaa saa nala socotiin, saa noo daawatiin, saa noo dhiirigelisiin. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo meel kasta aad joogtiinba insha Allah. Jimcatul kariim, jimcatu mubaarak. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo islaamnimo iyo caafimaad insha Allah. Aan isku soo wada duceyno. Alxamdulilah, insha Allah kheyr iyo barwaaqa idin dhaafay. Nabadaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiideo cusub maalin kale iyo fiideo cusub insha Allah.